Qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gaadhsiiyey deeq raashino oo dhammaystiran oo loogu talagalay inay kaga baxaan bisha Ramadaan, taas oo ay soo gaadhsiiyeen xubno ka mid a qurbajoogta xaafadaasi. Deeqdan oo sanad kasta xilligan oo kale lasoo gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee baahida weyn u qaba helidda deeqdan iyo wixii la halmaala ayaa waxa u soo dira walaalo muxsiniina oo si weyn ugu fogan ka warhaynta dadka jilicsan, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadaalada ku baxay helidda deeqdan iyo xubnaha soo diray wakiilka xubnahaasi u qaabilsan Somaliland, Faysal Xuseen Xariir.
Sidaad arkaysaan, halkan waxa weeye barnaamijkii Walaalka Afuri oo ay soo bixiyaan qurba joogta beelweynta reer Sheekh Muuse, reer Sheekh Muuse Dheri ay soo bixiyaan. Sida runtii intaan qoys aad arkaysaan iyo in kale oo guryahooda lagu geenayo aan socon karin ayaa sanad walba loo geeyaa, iyada oo ay Berbere iyo magaalooyin kalena sida runtii ay soo bixiyaan. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb qaatay ee qurba joogta reer Sheekh Muuse iyo maamulkeeda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida fulinta ee qurbajoogta soo dirtay deeqdani oo markii koowaad goobjoog u noqday qaybinta deeqdani, kaasoo lagu magacaabo Iskaandar Cabdi Gamaame.
Awal videon baan ku daawan jiray runtii, laakiin maanta waan joogaa, xaadir baanu ahay. Waxaa loo qabanayay dadkayga, waana alxamdulilah. Kolley hadal Faysal baa yidhi intii aan odhan lahaa, laakiin alxamdulilah maanta inaan ka qayb galay. Waxaan leeyahay una ducaynaya dhammaan intii kasoo qayb qaadatay ee la soo baxday sadaqadan in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan soo gaadhay qaar ka mid a dadkii deeqdan helay.
Halkan deeqda wanaagsanna Ilaahay noo keenay, intii noo keentay, intii soo kaalmaysay, Ilaahay ba horta kolka hore mahadda leh, mahad baanu celinaynaa. Deeqdaa wanaagsana naloo keenay, halkii laga soo furay, wax sano khayra Allaha siiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa madasha reer Sheekh Muuse oo masaakiinta bisha Ramadaan soo wada baahi tiray waxaynoo dhanba. Markaan waxaan ku odhan lahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wax kheyr qaban Allaha gacantiina inii geliyo.